إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi walah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wa kitaabkeeni Minhaaju Taalibin lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeennii 226 oo ka bilaabanaya kitaabu tadbiir oo abwaabtii cidqiga ka mid ah. Tadbiirku waa qaab qaababka ka mid ah addoonka lagu xoreeyo. Min dabbara wuu dibdhigay, tadbiiran dibdhig weeye, bimacnaa xornimadii addoonkan ayaa waxaa loo dibdhigayaa geerida qofkii lahaa. Sidaa darteed laba mas'alo ama aan ku baraarujinno tii hore dee abwaabul cidqiga iyo xornimada iyo qaabka loo isticmaalayo iyo masaa'il hadda baahideedu taagan tahay maaha. Masalada tadbiirka iyo addoonku inuu xoroobo iyo masalada wasiyada iyo dardaaranka ah waxaa ka dhaxeeya waxaa la yidhahda cumuumun wa khusuusun min wajhin. Cumuumka dardaaranka axkaamtiisa bay guud ahaan soo galaa tadbiirku, laakiin siiqadiisuna dardaaran ma aha, axkaamtiisuna dardaaran ma wada aha. Way habboonayd bilowgaba inuu tacriifiyo tadbiir maxaa la yidhaahdaa, laakiin haddana gadaal intuusan dhammaanin kitaabu tadbiir ayuu ku keeni doonaa wixii ay ku habboonayd horay in la keeno. Wasiyada wuxuu la wadaagaa inuu yahay ficil iyo xukum iyo tasarruf loo tiiriyey geerida kadib inuu fulo. Saa darteed waana tasarruf maali ah oo hantidii uu qofku lahaa qayb ka mid oo addoommo ah uu ku xoraynayo, xornimo ay helayaan markuu geeriyooda kadib. Dhinaca marka laga eego waxay axkaamta soo gashaa guud ahaan wasiyiya dardaaran, gaar ahaan waxay ka soo gashaa marka addoonkani xoroobayo ee wakhtigaa la gaadho deyntaa laga hormarinayaa. Marka labaadna min athuluthi buu noqonayaa, maadaama la yidhi min bacdi wasiyatin yuusaa bihaa aw daynin, deynta iyo dardaaranka deyntaa la horbixiyaa. Baaqiga soo hadhay baa qofka dardaarmayaay thuluth, saddex meelood meel looga ogol yahay, sida xadiidkii Sacdi, qisadii Sacdi bin Abi Waqaas, athuluthu wathuluthu kathiir. Tadbiirka iyo dibdhigga addoonka lagu xoreeyey min athuluth baa la eegayaa sida asalka ah, xaalaad gaaroo lasoo reebay oon arki doono marka laga saaro. Saa darteed si guud ahaaneed wasiyada iyo dardaarankuu ka mid yahay, laakiin wasaayaadka iyo dardaaranada kale sifuu la dheeryahay oo ah tacliiq iyo shardi buu leeyahay. Markaan dhinto waxaa dhici karta dhimashada keliya sifo aan ahayn in lagu xidho oo lagu daro. Haddaan sanadkan dhinto, haddaan xanuunkan u dhinto, hebel hadduu yimaado oo aan dhinto, wasfi ka badan. Aasaas tadbiirku waa sifada shardiga ah ee ku xidhan ee geerida kadib ku xidhaysa haddaan dhinta ah. Intaas waa tadbiirkoo dhan bay wadaaga baa wadaaga. Waxaa laga yaabaa sifo iyo shardi dheeraada in lagu xiro oo bishan, sanadkan, saa hadday dhacdo, saana inshiita haddaad doonto. Saa darteed mucallaq bisifa zaa'ida buu noqon karaa. Masalada labada goorba mar haddii uu maadaama tadbiirku yahay tacliiq bisifa, wuxuu kaga duwan yahay axkaamta wasiyada mas'alada rujuuca iyo ka noqoshada. Waxyaabaha mucallaq shuruuddaa bisifa lagu xidhay lagama noqon karo, maadaama wasfigii lagu xiray uu baaqi yahay. Kitaabu talaaq baana ku soo marnay. Gabadha hadduu yidhaha saa haddaad yeesha waad furan tahay, inta uu nikaaxa uu saa ku yidhi ku qabo dalaaqaas mucallaqa kama noqon karo.
Saa darteed cindanaa cinda alasxaabi wa nusuusi alimaam Shaafici, tadbiirkii dhinaca marka laga eego dardaaran ma aha. Dardaaranka kale oo dhan waa laga noqon karaa bilqawli, laakiin dardaaranka noocan tadbiirka ah, maadaama wasfi iyo sharti iyo tacliiq uu ku jiro, lagagama noqon karaa bilqawli oo mujarad ah, bilficli oo milkigii inuu ka baxa ah, qiyaasan calaa saa'iri almucallaqaat baa laga bixi karaa. Taas sifaadka waa kaga duwan yahay. Waxaan leeyahay wasiyada waa kaga duwan yahay. Mar baa iman doonta haddii sifo labaad iyo tacliiq shardi labaada uu yimaado, ma tadbiir buu ahaanayaa mise ma ahaanayo? Laba labay u qaybsam culimmadeennu loo qaybsamayo in la yidhaahdo tadbiirka laba qaybooda, mutlaq iyo muqayad. Sifo dheeraada hadday timaado waa muqayad, laakiin weli waa tadbiir, iyo ma ahane waa tacliiq mujarada sidii oo inay noqoto waa u tegi doonaa. Intaasaan rabay inaan kugu baraarujiyo bilowga horeba. Baabu tadbiirka nabiga calayhi salaatu wassalaam bay ka sugan tahay nin asxaabtiisa ka mid inuu addoon uusan xoolo kaloo leeyahay jirin uu xoreeyey can duburin, haddaan dhinto xor baa taa yidhi. Nabigu waa gaday, lacagtiisiina wuu u soo diray isaga. Xadiidkana waa Bukhaari iyo Muslim. Kadib wuxuu ka bilaabay mualifku siyaaqa iyo erayada la isticmaalo markii tadbiirka la samaynayo, inuu sida cuquudda kale yahay, cidqigii la mid yahay kale, oo uu sariix iyo kinaaya u qaybsamo. Sariixa niye u baahnayn iyo kinaaya niye u baahan. Wuxuu yidhi sariixuhu sariixu tadbiiri, addoon gadaal marka laga xoraynayo erayada lagu hadlee ku cadi, anta xurun, xor baa tahay weeye, bacda mowti, dhimashadeeda kadib. Aw idaa mitu, haddaan dhinto, fa anta xurun. Aw mataa mitu, goortii aan dhinto, fa anta xurun. Aw actaqtuka, waan ku xoreeyey, bacda mowtii, geerideyda kadib. Wakadaa waxaa lamida dabbartuka, waan ku dibdhigay. Aw anta mudabbarun, mid la xornimadiisa la dibdhigay baa tahay, cala almadhabi, sida madhabku yahay. Lafdu tadbiir dabbartuka oo anta mudabbarun ma sariix baa mise waa kinaaya baa madhabka khilaaf ka jira, min ajli laba qowloo Imaamu Shaafici leeyahay dartood raxmatullaahi calayh. Qowlka mashhuurkiihi waa qowlka fi lummi juska 8aad 17 kaga qoran, oo Imaamu Shaafici leh: walaa aclamu bayna annaasi ikhtilaafan fi ana tadbiira alcabdi an yaquula lahu sayiduhu saxiixan aw mariidan anta mudabbarun. Inay sidaas tahay anta mudabbarun, khilaaf bayna ahli ilcilmi ama ogi. Hadalka Imaamu Shaafici waa hadalka mashhuurka ah fi lmadhab, waana hadalka uu tilmaamay Nawawi fi rawda mas'aladan markuu ka hadlahayay: walow qaala dabbartuka wa anta mudabbarun fannasu annahu sariixun. Naska sariix Imaamu Shaafici inay siiqadaa sariix tahay weeye. Wayactiqu idaa maata asayidu, maadaama nasu sariix liimaam Shaafici jiro cala almadhabtan, turuq kala duwana xaggaabay ka timid. Aladraci wuxuu leeyahay fi lquut qowl kaloo Imaamu Shaafici oo mukharaja oon mansuus ahayn baa jira, kaasaa keenay in laba dariiqa la kala yeesho, sidaana cala almadhab ay ku timaado. Masaasaa qowlka kale inuu jiro oo mukharaj yahay? Waxaan leenahay maya, mukharaj maaha, waa qowl sariixa. Hayra ana Adraci iyo raggu ka soo guuriyey lam yaqifuu calayhi ama lam yastaxdiruuh. Waa isla Imaamu Shaafici fi lumi juska 28, walow qaala liamatihi, addoontiisa hadduu ku yidhaahdo waladuka waladu mudabbarin weeye, lam yakun haada tadbiiran ila an yuriida bihi tadbiiran. Haata hadalkaasi mudabbar ka dhigi maayo inuu niyoodo maahane. Hadalkaa daahirkiisu lafdigaasi Tadbiir ha noqdo, laakiin kinaaya weeye oo niyu u baahan yahay. Hada dhaahiru hadihi alcibaara. Walidalika Siraaj Albulqiini sida ardaygiisii Alciraaqi fi taxriir kaga soo gurinaya waa kale, man qataca inamaa huwa licadami alwuquufi cala hada annas. Dadka qowlka hore jasmiyey oo khilaafka kama jira yidhi waxaynan helin aanu kor istaagin qowlkan labaad. Marka laba qowloo mansuus lilimaami shaaficiyi ah shaaficiyi weeye, khilaafan lilnawowi oo nasku waa sariix inuu yahay keliya, fa axadul qowlayni weeye, faladhar inuu yahay falmashhuur yahay midkood rajaxa yahay. Wa khilaafan liladraaci marka uu yidhi qowlkaasi waa mukharaj, wa wifaaqan lisiraaji albulqiini. Marka laba qowl weeye cala almadhab, labada ariiqa saasay ku yimaadeen. Wayasixu wuu asaxaa bikinaayatin, hadalaan ku caddayn oo niyad u baahan, bikinaayati cidqin, xoraynta erayadeedii kinaayada ahayd oo maca niyatin ay la socotana uu ku ansaxaa. Ka khallaytu waan sii daayey sabiilaka jidkaaga bacda mowtii dhimashadayda kadib. Intaasi waa siyaqiisii sariix iyo kinaayada ahaa. Kadib wuxuu u gudbay inuu tadbiirku laba yahay, mutlaq iyo muqayad. Wayajuusu wuu bannaan yahay tadbiirkii muqayadan isagoo shardi lagu xiray kii dhimashada aan ahayn oo dheeraada. Ka in midtu haddaan dhinta fii da shahri bishan, aw ilmaradi fii da lmaradi xanuunkan haddaanun dhinto, fa anta xurun baa tahay. Dhimashadii shardi dheeraada oo bishan ama xanuunkan uu ku daray. Wa mucallaqan isagoo hal shardi lagu xiray buu ansaxayaa. Ka in dakhalta haddaad gasho, fa anta xurun baa tahay bacda mowti. Fa in wujidat isifatu haddii la helo sifadii lagu tacliiqiyey iyo shardigii lagu xiray, wa maata uu dhinto, cataqa wuu xoroobi, wa ilaa falaa haddii kala maya. Arrintaa uu sidaa u jasmiyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, daahirka cibaaraadkiisu wuxuu leeyahay midkan muqayadka uu ku magacaabay tadbiir ma aha, waa tacliiqu talaaq. Walidaalika uu fi lummi ku leeyahay juska sideedaad 17 ilaa 18, walow qaala idaa qadima fulaanun fa anta xurun mataa mit, hebel hadduu yimaado goortaan dhinta xaa xor baa tahay. Ow idaa jaa'at isanatu fa anta xurun mataa mittu, famaata kaana mudabbaran fi dalika alwaqti, waqtigaa uu dhintay buu mudabbar noqonayaa. Walow qaala anta xurun in mittu min maradii haada, jiradan haddaanu dhinto, aw fii safarii haadaa safarkan aan ku dhinto, aw fii caami haadaa sanadkaygan aan dhinto, falaysa haadaa bitadbiirin, tadbiirkii la yaqiinay maaha. Sidoo kale uu filbuwati ku leeyahay safxada 1160 dabcada Alqaradaakhi iyo kuwa lamidka ah. Keliya waxa uu kaga duwan yahay waxaa weeye oo nusuusu Shaafici mutataabiqa tahay, tadbiirkii mutlaqa ahaa ma aha, axkaamu tacliiq buu qaadanayaa. Tacliiq hadduu qaatana lagama noqon karo. Wa yushtaratu waxaa la shardiyaa addukhuulu inuu soo galo magaaladii yimaado ama gurigii soo gala kii hadba laga rabay qabla mowti sayidi, sayidka inta aanu dhiman, maadaama shardigu sidaa ahaa. Waayo in dakhalta haddaad soo gasha fa anta xurun baa tahay, fadu waa faau tacqiib, in xornimada ay ka dambaysa bacda mowti, inay soo gelitaanku horeeya laga gartay. Fa in qaala hadduu yidhaahda in midtu haddaan dhinto, uma dakhalta aad soo gasho, fa anta xurun baa tahay, ushturita waxaa loo shardinayaa dukhuulun gelitaan bacda almowti, waayo daarka cibaarada thuma buu isticmaalay. Masaa'ilkana masaa'ilu tacliiqi talaaqe, masaa'ilu tadbiir ma aha. Saa darteed khilaafka ka jiga tadbiirka qowl ma lagaga noqon karaa mise ficil ikhraaj min almilkiya shardiga, masaa'ilkan dambe tacliiqa ama gelayo. Masaa'ilka marka la isku qabto waa tadbiir iyo ma aha, khilaafkiibaa gelaya, qowl ma lagaga noqon karaa mise isaalatu mulkin baa shardiga oo inoo iman doonto.
Haddii laakiin masaa'ilka tacliiq ay noqdaan, khilaafkaa iman maayo, ma laga noqon karo ilaa bificli biisaalati mulkin maahane. Wa huwa cala ataraakhi. Uma markuu yidhahda cala ataraakhi, dibdhac iyo waqti gadaal ka furan weeye. Walaysa maaha, ma sugnaanin, xaquma leh lilwaarithi qofkii dhexlahayay beycuhu inuu gado qabla dukhuuli intuusan gelin, deg deg inuu ku galana laguma laha, isaguna maba gadi karo, waayo humadaasaa waqti gadaal ka furan siisay. Walow qaala hadduu yidhaahda ninkii sayidkahaa, idaa midtu haddaan dhinto, wamadaa shahrun bilna ay dhammaato, fa anta xurun baa tahay, falilwaarithi dhaxalka nin kale waxa uu leeyahay xaq istikhdaamahu inuu adeegsado ku shaqaysto fi shahri bishaa, laa baycuhu ma gadi karo. Tacliiq baa yaalla aan laga noqon karin, isagii ka noqon karin dhimay. Walow qaala hadduu yidhaahdo, in shi'ta haddaad doonto, fa anta mudabbarun baa tahay ow anta xurun baa tahay bacda mowti dhimashadayda kadib, in shi'ta haddaad doonto, ushturitat waxaa loo shardinayaa almashii'atu inuu isagu doono, waayo daahirka labada cibaaraba tadbiir ha ahaadaane tacliiq tadbiir mucallaq bisifatin ah waay, muttasilatan oo la xiriirta, waayo fa antadu faau tacqiib weeyo, isla markiiba inuu yidhaahdo weeyo. Uma haddii la yidhahdana waqti furan buu haystaa, fa haddii la isticmaalayna markaaba inuu ka daba yidhaahdo weeye. Hadalkaas Imaamu Nawawi fi Rawda wuxuu u tiiriyey lilakhariina oo Ciraaqiyiintu ka mid yihiin, wuxuuna yidhi waa cala alasaxi u tacliiliyo liana alfaa'a litacqiibi buu yidhi. Laakiin alimaam Abulmacaali Aljuwayni iyo Ghazaali waxay dhaheen wax deg dega ma jiro, khilaafna kamaba taagnu leh Abulmacaali Aljuwayni inaan deg deg xataa fa haddii la isticmaalo inayna cala tacqiib ahayn oona mutasila sharti ahayn bilaa khilaafin buu leeyahay, maca ana alakhariin oo Ciraaqiyiintu ka mid yihiin ay sharti ka dhigayaan. Marka masalada Imaamu Aljuwayni bilaa khilaafintu sahwun min alimaami way. Wain qaala hadduu yidhahdo mataa shi'ta markii aad doonto, falitaraakhi mid dib dhacaysa oo waqti dibdhigi iyo gadaal ka furan leh weeye. Walow qaala hadday yidhahdaan laba nin oo addoon isla lahaa si wada jira ama midba mar yidhaahdo, nasa calayhi alimaamu fi lummi juska 824 oo wuxuu yidhi low kaana bayna athnayni faqaala macan aw mutafariqiina mataa mitnaa fa anta xurun, wada jir bay u dhaheen ama midba gaar buu yidhi markaan dhinto. Walow qaala licabdihima hadday ku yidhahdaan addoonkay wada lahaayeen ay shirkadda ku ahaayeen, idaa mitnaa haddaan dhimanno fa anta xurun baa tahay, lam yactiq ma xoroobayo xataa yamuutaa ilaa labadaba ay dhintaan, xataa labaduba ay dhintaan. Halkan daahirkiisu inuu tadbiir yahay buu u keenay mu'alifku daahirka cibaaradiisa, laakiin daahirka cibaarada Imaamu Nawawi fi Rawda juska 12aad 188 wuxuu leeyahay waa cidqi mucallaq bisifa ah ee tadbiir ma aha, waayo laba geeri buu ku wada xiran yahay. Qof walba markuu hadalka leeyahay geeridiisi iyo geeri kale, haddii geeridiisa keliya uusan ku xidhnayn ee rabitaan wax kale iyo waxyaabo kale lagu darana wuxuu noqdaa mucallaq buu noqdaa, waa mucallaqantii oo kale u gelayaa buu leeyahay. Fa in maata axadumaa midkood hadduu dhinto, falaysa ma ahaanin xaquma laha, uma sugnaanin liwaarihihi qofkii dhexlahayay baycu nasiibihi qaybtiisa inuu gado. Midkood hadduu dhinto qaybtiisa qofka dhaxal kale ma gadi karo, waayo qaybtiisu xornimadii bay gashay, kii kale dhimashadiisaa la sugayaa. Walaa yasixu ma ansaxayo tadbiiru majnuunin, nin waalan addoonkiisa hadduu yidhahdo haddaan dhinto xor baa tahay, wa sabiyin ilmo yar oo laa yumayizu aan wax kala garanaynin, wa kadaa waxaa lamida mumayizun ilmo wax kala garanayo laakiin weli aan qaan gaadhin, fi ladhari sida raajixa axadu qowlay Shaaficiye ah. Ereygaas uu rajaxayo muxuu ka soo reebay wayasixu waa asaxaa min safiihin safiih wa kaafirin asliyin gaal asal ah, labadaba tadbiirkoodu waa ka asaxaa. Safiiha mubadirka ah waa laba qaybood, imaa inuu yahay safiih maxjuur ah oo qaadi xanibay, waa imaa inuu yahay safiih aan maxjuur ahayn oo qaadi uusan xanibin. Haddii uusan mid la xajriyo oo la xanibay ahayn, fa huwa kadalik yasixu min safiihin. Laakiin hadduu maxjuur yahay, nasu Shaaficiyi inuusan fulaynin weeye. Wacallaqa maratan calaa nufuudihi, isaga iyo sabiga mumayiska aba, calaa sixati athari Cumara walam yasix. Maxay tahay? Wuxuu ku leeyahy fi lbuwayti 1165 tabcada Alqaradaakhi: waidaa dabbara algulaamu aladii yacqilu walam yaxtalim, wiilka wax kala garanaya mumayiska laakiin aan qaangaadhin, aw ilbaaligu almaxjuuru calayhi, qof qaangaadha oo laga xanibay tasarufkii, imaa lijunuunin aw lisafahin, kii dooni ha noqotee, fain habata xadiidu Cumara annahu ajaaza wasiyata algulaami fahuwa jaa'izun. Xadiidka Cumaree wiil sidaasoo kaleetoon qaangaadh ahayn dardaarankiibuu fasaxay, hadduu ansaxo waa bannaanta, haddii ka wailaa falaa maya. Lianna almudabbira wasiyatun, mudabbara wasiyatun, dardaaran wey fi ljumlati oo thuludkiiyuu ka baxaya. Waxaa kaloo atharka Buwayti soo guuriyey Albayhaqi fi lmacrifa, walidalika Alkhatiibu Alshirbiini fi lmughni ku leeyahay: wa fii qowlin tasixu alwasiyatu min sabiyin mumayizin kama nasa calayhi fi limlaa warajaxahu jamcu min alasxaab. Sheekhii qoray Annadar fiima callaqa Ashaaficiyu alqawla calaa sixati alkhabar wuxuu ku soo guurinayaa safxada 588 inaan riwaayadu aynan ansixin, oo riwaayada waxaa ka warinaya buu leeyahay Cumar nin la yidhahda Camr ibnu Sulaym Azuraqi oo aan soo gaadhin. Waa riwaaye munqatica ah, sanadkeedu daciif yahay. Mar haddaynan ansixin, Shaaficina yidhi taa hadday ansixi weyda ma fulayo, safihii maxjuurka ahaa inuusan fulaynin baad garatay. Si aan u ta'wiilinana waxaan dhahaynaa Imaamu Nawawi minhaajka wuxuu uga jeedaa wayasixu min safiihin ay hayra maxjuurin caleyh. Laakiin saa markaan dhahno, si aan dhahno muusan khilaafi naska Imaamu Shaafici, yushkilu calayna Imaamu Nawawi fi Rawda juska 12aad 192 mas'aladan markuu ka hadlayo inuu leeyahay wayasixu tadbiiru safiihi almaxjuuri calayhi bisafahin wa qiila qawlaani kalmumayizi. Safiiha maxjuurka bisababi safahi ah tadbiirkiisu waa fulayaa buu leeyahay, waa saxaya. Haddii aan nidhaahna kan iyo kaa waa isku mid, madhabka Imaamu Nawawina waa khilaafun liqowli Shaaficiy oo daciif way. Haddaan dhahno kan wuxuu tilmaamayaa minhaajku safiihi hayru maxjuurka ahaana yattafiq maca qowli Shaaficiyi raximahu allahu tacaala, qowlkan uu tarjiixinaya fi rawda baa daciif noqonaya limukhaalafatihi linasi Shaaficiyi raximah llah. Wa tadbiiru lmurtadi, murtadka tadbiirkiisii iyo addoon gadaalka xorayntiisu, yubnaa waxaa lagu dhisayaa calaa aqwaali milkihi, aqwaashii milkigiisa iyo tasarufkiisa ku saabsanayd aynu horay u soo marnay. Waxaanan soo marnay mualifku inuu yidhi adharuhaa ana milkahu mawquufun, in la hakinayo kadib hadduu soo noqdo soo islaaman uu fulaya, haddii kale uusan fulaynin. Waxaanan soo marnay alsaxiixu min aqwaali Shaaficiya majmuuceeda inuu laba marxalo yahay. Qabla alxajri, hadduusan qaadi xajrin tasarufaadkiisu naafida inay yihiin, way fulayaan. Bacda alxajrina ay mawquufa yihiin, iyo nusuus Imaamu Shaafici waan soo marnay. Walow dabara, hadduu dib dhigo addoonkiisii, uma irtadda, ninkii sayidkaa addoonka dib dhigay baa ridoobay, lam yabtul buri maayo cala almadhabi, sida madhabku yahay buri maayo, waayo tasarufkii qabla ridda ahaa waa naafid. Walow irtadda, hadduu ridoobo, almudabbaru baa ridoobay, lam yabtul ma burayo, liannahu masaa'il alcitqi kuma xirna islaam iyo kufri kuma xidhna. Saa darteed baan soo nidhi wa kaafirin asliyin buu tadbiirku ka asaxaya, addoon gaalana waa la xorayn karaa. Baabkani Kuma xirna kufri iyo islaam. Walow irtad walow weli xarbiyin, gaal dagaal naga dhexeeyo, wuxuu leeyahay xamlu mudabbarihi, addoonkiisuu dib dhigay ee gaalka ahaabaa loo jeedaaye, inuu u xambaaro u qaato ilaa daarihim dhulkoodii. Addoonkii gaalkii nala jooga nabad iyo heshiis iyo ama ammaan iyo inagula jooga addoonka watay, addoonkiisii gaalka ahaa hadduu tadbiir ku sameeyo haddana inuu la tago dhib ma laha. Waa addoonkiisa gaalka ah baa loo jeedaa, kan muslimka ah looma jeedo. Nasa calayhi fi rawda juska 12aad 193. Wax jumladan soo socotana shaahid bay ka tahay inuu Nawawi halkan saa uga jeedo. Saa darteed wuxuu walow kaana hadduu ahaaday likaafirin gaal cabdun muslimun, addoon muslima uu leeyahay, fadabbarahu uu dib dhigo yidhaha gadaal baad xor ka tahay, nuqida tadbiirkiisii waa la burinayaa, wa biica calayhi waana laga gadayaa si uusan sultaan ugu yeelanin. Ilahayna waa kay wala yajcal allahu alkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Walow dabbara kaafirun, gaal hadduu dib dhig ka xoreeyo kaafiran gaal kaloo addoon u ahaa, fa aslama, kii gadaal laga xoreeyaa islaamay, walam yarjic isayidu, sayidkuna kama noqonin fi tadbiiri, weli addoonnimadii inuu dib dhiga kama noqonoo ma iibinin, tasarufaadka soo socda ma samaynin, nusica waa laga qaada saaraya min yadi sayidihi, sayidka gacantiisa waa laga saaraya. Muslim aan lala noqonaynin eg. Wa surifa kasbuhu, wuxuu shaqeeyana waxaa lagu bixinayaa loo geynayaa ilayhi gaalkii lahaa kasabkiisuu leeyahaye, maamulka raqabadiisii iyo meeshuu rabageynteeda ma leh. Wa fii qowlina yubaacu, waa la iibinayaa, lacagtiisaa la siinayaa. Walahu wuxuu leeyahay sayidkii bayculmudabbari, addoonkii gadaal laga xoreeyey inuu gado inta uu nool yahay oo tasarufkiisu waa bannaan yahay. Lixadiidi Jaabirin fi saxiixayni in nin muslima uu addoon xoreeye can duburin, uusan xoolo kala lahayn, nabiguna calayhi salaam uu iibiyo oo yaa gadanaya intuu yiri lacag ku gaday, lacagtiisii uu siiyey. Saa darteed tadbiirku in la iibiyo ma diido. Nabig alay slam ninkii beec bimilkihi uu ka saaray buu tadbiirkiisii ku buriyey, waxba kama jira ma dhihin. Wuu dhihi karay waxba kama jire isticmaalo, adeegso, shaqayso buu dhihi karay. Fadalla calaa anna tadbiirku in lagaga noqon kara bilficli oo ah in milkigii laga saaro, waana masalada wuu tasriixin doonaa. Wa tadbiiru, tadbiirka masaladii inuu ku bilaaba kitaabka aheedoo tacriifinta iyo xadda mudabarka ayuu halkan ku sheegay hadda. Wa tadbiiru tacliiqu cidqin, xorayn lagu xidho weeye, bisifatin lagu xidho. Saa darteed tadbiirku waa tacliiq, geeridii baa lagu xiray. Ka badan haddii lagu sii xirana mutlaq iyo muqayad buu iyo mucallaqi buu u qaybsamaya. Waana qowlu lakhariin, Sheekh Abu Xaamid iyo dadkii raacay, Alqaadi Ibnu Kujin iyo Alraafici wuxuu leeyahy inahu almansuusu fi akthari kutubihi aljadiida, aktharka kutub aljadiida limaam Shaafici naskeeda saaway, sidaasuna Abu Isxaaq iyo uu qabaa. Ama Almaawardi wuxuu tiirinayaa ilaa ikhtiyaari alakhariin. Inta waxaa soo guurinaya Aladraci fi lquut juska 12aad 500 ilaa 501 ka fiiri. Wa fii qowlin wasiyatun weeye, qowlka Maawardi wuxuu yidhi waa ikhtiyaarka Rabiic walmusani, qowlkaasay doorteen. Dadka rajaxayna waxaa ka mid ee doortay Alqaadiyaani, Altabari walruyaani. Waxaa ka mid oo kale Almuwafaq ibnu Taahirin waljuwayniyu fii mukhtasarihi iyo dadkii ku raacay, walghazaaliyu fii khulaasatihi. Inuu wasiyo yahay waxaa rajaxaya oo qowlkaa ah qowlka Imaamu Shaafici fi lummi juska 18, walaa aclamu man adraktu min almuftiina ikhtalafuu fi ana almudabbara wasiyatu min athuluth, thuluthkii wasiya dardaaranka thuluthka inuu ka tirsan yahay khilaaf kuma ogi. Markaa kadib Rabiic wuxuu yihi lishaaficiyi fi lmudabbari qowlaani, axaduhumaa Annahu idaa dabbarahu huma rajaca fiihi billisaani lam yakhruj min altadbiiri xataa yukhrijahu min milkihi bibaycin aw hibatin aw sadaqatin, lianna nabi sal sl akhraja almudabbara min mulkihi, min mulki saaxibihi, walaa yukhrijuhu min tadbiirihi xataa yukhrijahu kama akhrajahu nabi sal slam. Oo markaa waa mucallaqo, tadbiir ma ah. Walqowl athaani anahu wasiyatun min alwasaaya yarjicu fiihi billisaani kama yarjicu fi lwasiyati. Kadib wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Rabiic: wahada asaxu alqowlayni cindii. Akharu nusuusi Shaaficiyi waa in qowlka hore weeye. Fi lbuwayti 1158, 1159, 1160, 1162, dhammaan wuxuu leeyahay ilaa milkigiisa uu ka saara kama noqon karo qowlka hore ah. Fi lummina mawaadic mutacadid oo juska sideedaada 17, 18, 19, 20, 23, 25, 27, safaxaadkaasoo dhan buu ku sheegaya imaamka. Aktharu aqwaalihi waa qowlka asxaabteennu ay qabaan ay rajaxeen oo ah tacliiqu cidqin bisifatin waay. Kadib maxaa ka dhashay? Falow baacahu, hadduu gado, iibiyo, uu sii iibiyey, uma malaka, wuu mulkiyey, lam yacud itadbiiru soo noqon maayo cala almadhab. Addoonkii hadduu intuu iska iibiyo kadibna dib u soo gato, milkigii horuu ku hadhay tadbiirkii. Ka talaaqi, qofka hadduu ninku yidhahdo xaaskiisa waxa haddaad samaysa waad iga furanta, oo islaanta inta uu furo ciddadii ka dhammaato nikaax cusub ku soo ceshado oo baaqigii dalqadihii ku qabo, ama ay nin soo marto inta uu guursado kadib talaaq kaamila ku qaba, saddexdiiba tacliiqii soo noqon maayo. Kadib wax hadday samayso wax dalqada ma dhacayso. Walow rajaca, hadduu noqdo, canhu can itadbiiri biqowlin, hadal, ka abtaltuhu waan buriye, fasakhtuhu waan fasakhay, naqadtuhu waan jabiyey, rajactu fiihi waan ku noqday, saxa wuu asaxayaa in qulnaa haddaan idhaahno wasiyatun weeye tadbiirku, wa ilaa haddaan dhahna ma ahane waa tacliiqu cidqin bisifatin falaa, ka saa'iri almucallaqaati. Waathaani huwa araajixu, waana kii uu rajaxay. In qulnaa wasiyatunna waa qowlka kale ee ka madhabhaan daciifka ah. Walow culliqa, haddii la xiro, mudabbarun kof la dibdhigay bisifatin lagu xiro, saxa wuu ansaxayaa. Wa cataqa waa xoroobayaa bilasbaqi kii horeeya oo min almowti wa sifati ah. Haddii la yidhahdo addoonkii tadbiirka lagu sameeyey hore, waxaya waxa haddaad samayso xor baa tahay, tacliiqanna waa ansaxaya, tadbiirkiina waa taagnaanaya. Hadba kii soo hormaruu ku xoroobayaa. Hadday geeridu soo hormartana wuu ku xoroobayaa, haddii tacliiqu soo hormarana wuu ku xoroobayaa. Walow walahu wuxuu leeyahay ninkii wad'u mudabbaratin, addoon dumar ahayd oo gadaal baad xor ka tahay yidhi, inuu reeraysto, walaa khilaafa fii dalik, kama jiro, sida Adraci fi lquut juska 12aad 506 kusoo guurinayo. Walaa yakuunu noqon maayo rujuucan, tadbiirkii inuu ka noqdayna noqon maaye, waayo tasarufkii u bannaanaa iyo istikhdaamkii iyo istimtaacii u bannaanaa istimtaacu ka mid yahay. Fa in awladahaa, hadduu ka ilma dhala marka, batala waa burayaa tadbiiruhu, dibdhigii dibka xorayntiisii. Dibka xorayntiisii waa wasiye iyo min athuluth bay ka mid noqonayo, uu ka xoroobaysaa. Ilmaha hadday dhashay ummahatul walaad bay geli, min ra'silmaal bay ka xoroobi. Nasa calayhi Shaaficiyu fi lbuwayti, wuxuu uhi: walow dabbara amatan fawatiyahaa fawaladat kaanat umma waladin tactiqu bimowtihi min ra'si maalihi. Waana fi lummi juska saddexaad safxada 20aad buu ku yaalaa. Fil ummi waxaa kaloo mar kale ku sheegay laba qowl inay jiraan, laakiin qowlkan uu raajix agtiisa ka yahay. Wuxuu leeyahay qowlka koobaad: axaduhumaa annahaa tactiqu wa waladuhaa min ra'si almaali. Kadib wuxuu yihi: wa haadaa qowlun yaxtamilu alqiyaasa, qiyaaska ku toosnaan kara, wa bihi naquulu, kaasa anagu qabnaa buuri. Qowlka labaadna annahaa tukhaalifu almudabarata laa yakuunu waladuha bimansilatiha iyo wax lamidka. Walaa yasixu asixi maayo tadbiiru ummi waladin, ummu walad in la tadbiiriya ma ansaxayso, waayo sabab ka xoog badanoo ummu waladin oon lana gadi karin, hibana loo bixin karin, lagana saari karin bayba haysataaye, meel sabab aqwa ay haysato Ku daciifa macna ma laha, labadubana dhimashay ku xiran yihiin oo soo kala horreyn maayaan. Wayasixu waxaa asaxaya tadbiiru mukaatabin, ku kitaaba lagula heshiiyey xoole intaa haddaad keento xor baa tahay la yidhi, oo baabka inoo iman doonee tadbiir ka dambeeya ah, haddii mudabar laga dhigo way asaxaysaa. Nasa calayhi fi lummi walbuwaytiyi. Maxaa sababa xikmada ku jira? Kitaabadii hadduuba ka soo bixi waayo, kharashkii bixin waayo, ama isagoo dhexda kaga jiraba ninkii uu dhinto, sabab kale uu ku xorooboon kitaabadayn hadduu ka cajizuu leeyahay, sabab ka soo hormari karuu leeyahay, ka horba inuu xoroobuu leeyahay. Wa kitaabatu mudabbarin, ku gadaal baad xor ka tahay la yirina kitaaba in lagu sameeyo way ansaxaysaa. Iyadana nafsu lmawdic nasa calayhi labadaba imaamu Shaafici fi lummi juska 23 iyo Albuwayti 1163. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi xukmi xamli lmudabbara. Gabadhii la yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, ilmaha uurka caloosheeda ku jira ama ay gadaal ka dhasho xukunkiisu muxuu noqonayaa? Hadday iyadii sidaa ku xorowda ma la xoroobayaa mise lama xoroobayo? Waladad idaa waladad hadday dhasho mudabbaratun mid la dibdhigay min nikaaxin bay ilma ka dhashay, ow zinan bay ku dhashay, laa yahbutu u sugnaan maayo lilwaladi ilmaha xukmu tadbiiri u sugnaan maayo fi ladhari, qowlka raajixa ah min aqwaali alimaam Ashaafici. Kada qaala alimaamu Annawawiyu raximahu allahu tacaala, waana muwaafaqatan lilimaam Alraaficiyi sida uu ku yidhi kitaabkiisa Asharx Alkabiir. Walow dabara hadduuse dibdhiga xaamilan qof uur leh, laakiin nusuus imaam Shaafici dib wax ka duwan baan ka ogaan doonaa. Walow dabara hadduu dibdhiga xaamilan mid uur leh, habata lahu ilmaha waxaa u sugnaan xukmu tadbiiri cala almadhabi, uurkii jiray cinda tadbiiri xukunka hooyadu qaadan, wixii ka horreeyeyse xukmul ummi qaadan maayo weeye. Alimaamu Shaafici fi lummi wuxuu leeyahay Buwayti labadaba, waladulmudabbarati lahu xukmu ukmihi fi alxuriyati waalcitqi. Asalka kitaab ulum saasaa ku jirta. Amaa Buwayti wuxuu uhi wain kaana dabbarahaa wa bihaa xamlun, iyadoo uur qabta, fain atat bihi liaqala min 6 ashhurin falaysa bimudabbarin. Uurku hadduu 6 bilood ka yar ku dhasho, zam tadbiirka wuu ka horreeyo waa la hubaa, ilmaha xukunka hooyadii qaadan maayo. Wain jaa'at bihi lisittati ashhurin famaa zaad, 6 bilood iyo ka badan hadduu ku dhashana fa huwa mudabbarun weeye. Tafsiilkaas haddaba ereygan uu itlaaqay Imaamu Nawawi tacmiimiye walow dabara xaamilan habata lahu xukmu tadbiiri cala almadhab, tafsiilka Imaamu Shaafici in la geliyaa saxan oo odhanaya ilmahani haddii uu tadbiirka ka hor calool galayna oo 6 bilood ka yar ku dhashoo lagu xaqiijin karana dee qaadan maayo xukunkii, oo masaladii hore way. Haddii uu xilligii uu calool galay ama ay dhici karto inuu calool galay bacda tadbiiri oo 6 bilood iyo ka badan ku dhashana xukunka hooyadii buu qaadanaya. Fa in maatad hadday dhimato ow rajaca uu noqdo fii tadbiiriha dibka xoraynteedii ninkii lahaa uu ka noqdo, daama tadbiiruhu ilmaha mudabarnimadiisii way socon oo way jiri. Aw rajaca fii tadbiiriha waa qowlkii mabni cala daciifi ee bilafdi oo wasiyo inuu yahay lagaga noqon kara way. Musanifkuna ina taa asaxaynin buu soo sheegay, laakiin masaladani waa takhriij cala almadhabi adaciif in la yidhahdaa ugu roon. Wa qiila waxaa in rajaca hadduu noqdo wahuwa muttasilun isagoo weli caloosha ku jira falaa. Wa ilaa haddii uu qofku uu milkigiisii iyadii ka bixiyo, waxaa inoo iman doonta inay rujuuc noqonayso tan iyo ilmihii oo dhan uusan mudabar ahaanaynin. Walow dabara xamlan, ilmo calool ku jira hadduu tadbiiriyo sax uu asaxayo inuusan hooyadii raacinin. Fa in maata hadduu dhinto ninkii cataqa wuu xoroobaya, duuna luma hooyadu xoroobi mayso. Wain baacaha hooyadii hadduu gado ilmahan caloosha ku haysay saxa wuu asaxayaa. Wa kaana rujuucan buu noqonayaa canhu can tadbiiri uu ka laabtay.
Walow waladad hadday dhasho, almucallaqu tii lagu xiray cidquhaa xornimadeeda shardiga lagu xiray ama geerida, lam yactiqi ilwaladu. Hadday sifa mucallaqa tahay oo haweentan la yidhaahda saa haddaad samayso xor baa tahay, kadibna ay ilmo dhasho, lam yactiq ilwaladu xoroobi maayo. Waa iyada bisifatin bay ku tacliiqa ku xorowdaye, tadbiiran kumayna xoroobin. Wa fii qowlin in cataqad bisifati hadday ku xorowda cataqa wuu la xoroobi. Walaa yatbacu mudabbaran ma raaco waladuhu ilmihiisa. Nin isaga gadaal baad xor ka tahay la yidhaahdo carruurtiisu lama xoroobaan. Hooyaan ka hadlayna aabbaha maya. Wa jinaayatuhu jinaayatu lmudabbar. Ninkii ilmihii qofkii la dib dhigay gadaal haddaad ka xoro haddaan dhinto xor baa tahay la yidhi, dhibkii uu geysto ka jinaayati qinin, addoon saafi ah wuxuu geystee la mid tahay axkaamtii jinaayada aan kusoo marnay. Wayactiqu wuu xoroobayaa bilmowti geerida markay dhacdo min athuluthi buu ka xoroobayaa kulluhu dhammaantii hadduu thuluth noqdo, oo bacduhu qaarkii hadduu thuluthku qaarkii noqdo, bacda deyni deynta kadib. Waa masaladii asaaska wasiyada min athuluth uu la wadaagay wey. Walow callaqa hadduu xiray cidqan xorannimo calaa sifatin buu ku xiray sifo takhtasu gaar ku ah bilmaradi geerida, kain dakhalta haddaad gasha fii maradi mowti xilliga xanuunkaan u dhimanayo fa anta xurun baa tahay, cataqa min athuluthi buu ku xoroobayaa, waayo tadbiirkii wasiyada ahaa buu la mid yahay. Wain ixtamalad hadday suuragal tahay asixata inuu caafimaad qabo oo uu yidhi haddaad xanuunkayga anoo jiran haddaad timaado ama haddaad soo gasho xor baa tahay, isagoo jiran uu soo galo fa wujidad la helo fil maradi jirada, wuxuu yidhi haddaad gasho xor baa tahay. Ninkii oo sakaraadu meeshii galay fa min ra'si ilmaali buu ku xoroobay fil adhari, oo isagu maadaama mowdka uusan ku xirin ee sixadii ay hadalka ku yidhi wuu xoroobayaa. Walow iddacaa hadduu sheegto cabdu addoonkiisa atadbiira waad dib dhigta haddaad dhimato xor baa tahay baa tiri, oo faankara isna inkaro falaysa birujuucin maaha, bal yuxallafu waa la dhaarin, mudaci mudaca caleyhi baa la marin. Walow wujida haddii la helo maca mudabbarin nin mudabbar ahaabaa maalun xoolo isagoo haysta la helay, fa qaala wuxuu yidhi kasibtuhu waxaan shaqaystay bacda mowti sayidi, ninkii sayidka markuu dhintay kadib baan xoolahan shaqaystay. Wa qaala alwaarisu wuxuu yihi qablahu ka hor buu shaqaystay intu duqu noolaayo xoolaha annaga ha noo reebo. Sudiqa almudabbaru mudabarkaa loo rumaynaya biyamiini dhaartiisa, waayo isaga camalkan la mubaashiray. Wayna qaamaa hadday keenaan labadooduba bayinatayni laba markhaati, qudimad waxaa la hormarin bayinatuhu bayinatu mudabari baa la hormarin. Intaasuu kitaabu tadbiir ku dhammaaday, wax badan oo faahfaahin uma baahna. Insaasuu cashirkeennana ku egyahay. Insha allahu cashirkeenna 227 wuxuu ka bilaaban doonaa kitaabulkitaaba. Intaan isaga malayna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.